Wararka laga helayo deegaanka Ceelasha Biyaha ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa sheegaya in xalay halkaasi uu ka dhacay dagaal xoogan oo dhex maray ciidamada dowladda iyo kooxda Al-Shabaab. Dagaalka ayaa yimid kadib markii kooxda Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ciidanka booliiska iyo nabad sugidda ay ku leeyihiin halkaasi. Wararka ayaa intaasi ku daraya in ciidamada ay iska difaaceen dableyda weerarka kusoo qaaday kadib dagaal culus oo dhex maray labada dhinac. Waxaa lasoo warinayaa in khasaare xoogan Al-Shabaab lagu gaarsiiyo weerarka ay kusoo qaadeen saldhigga ciidamada dowladda ee deegaanka Ceelasha Biyaha, inkastoo Al-Shabaab aysan wax wara ka soo saarin xalay toole. Sidoo kalena warar dheeraada ayaa sheegaya in rasaasta ay isweydaarsadeen kooxda Shabaab iyo ciidamada dowladda ay waxyeelo gaarsiiyeen dadka deegaanka, walow aan la xaqiijin inta uu gaarsiisan yahay khasaaraha dadka shacabka ah. Wararkii ugu dambeeyay ayaa sheegaya in ciidanka ay wadaan howlgallo amni oo lagu xaqiijinayo kadib weerar lagu soo qaaday xalay toole. Isku soo wada duub oo muddooyinkii dambe kooxda Al-Shabaab ayaa laba jibaaraya weerarada ay la beegsanayso saldhigyada ciidamada dowladda, taasi oo loo sababeynayo inay yaraadeen weeraradii ciidanka ay ku qaadi jireen goobaha ay ku sugan yihiin xubnaha kooxda Al-Shabaab. Bushre Cali Nadiir, Telefishinka CBA, magaalada Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.